Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Radio Baraarug Media. Waa alaaba igu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina.
Madaxa xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro ayaa qoraal kooban uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay baraha bulshada ee ku wada xidhiidho oo idaacadda Radio Baraarug Media kasoo xigatay ayaa qoraalkaas waxa uu u dhignaa uu soo qoray murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro: "Waxaa nasiib daraa in baankii xoolaha ummaddu uu yaalay Tukhaan inta laga raro lacag lagu raaligelinayo odayaal iyo cuqaal. Kuma kaftamayee, waxaan u sheegayaa dowladda Kulmiye in ay cashuurta saylada laga qaado dadka u dayso ama ay uga ilaaliso dhurwaayada ay hilibka bartay, haddii kale ay noo caddayso in la kala tagayo," ayuu yidhi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa kuma guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya? Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee Soomaaliya oo maanta qabtay doorasho ayaa waxaa lagu doortay guddoomiye cusub. Guddoomiyaha guddiga ayaa waxaa loo doortay Muuse Geelle Yuusuf Faroole kadib markii dhowaan xilka laga qaaday guddoomiyaha guddigaas Maxamed Xasan Cirro. Khilaafka ayaa baryahan ka dhex taagnaa guddiga markii xilka laga qaaday Ciro, iyadoo oo qaar ka mid ah xubnaha guddigaas ay kasoo horjeestay xilka qaadistaas. Xubnood oo ka mid ah guddiga ayaa isu sharaxay qabashada xilka guddoomiyaha, waxa aana la sheegay in uu jiray loolan adag oo ka imanayay dhinacyada siyaasadda oo ay ugu xusul duubayaan sidii ay u saari lahaayeen murashaxa ay taageersan yihiin. Loo geliyey wadnaha doofaarka ayaa laga soo horjeestay ama si weyn waxaa loogu dhegan yahay wadnaha loo geliyey. Kii noqday qofkii ugu horreeyay ee adduunka ee lagu rakibo wadna doofaar ayaa la sheegayaa in hadda ka hor uu 7 jeer toorey geliyey ninkaas oo curyaan noqday. David Benito oo 57 jir ah ayaa sanadkii 1988-kii lagu eedeeyey inuu meel lagu caweeyo ku tooriyeeyey Edward Schumacher, sida ay dhibanaha walaashiis u sheegtay. Schumacher Doni ayaa sheegtay in walaalkeed uu geeriyooday sanadkii 2007-dii kadib ku dhowaad 20 sano oo laga daweynayay dhibaatooyin kasoo gaadhay weerarkaas. Waxa ay u sheegtay in Beniti uusan u qalmin in la badbaadiyo. Weerarka ayaa dhacay bishii Abriil 1988-kii markii xaaska Beniti ay ku fadhiisatay dhabta Schumacher oo 22 jir ah, sida ay u sheegtay Doni. Doni ayaa sheegtay inaanay cidna aysan u sheegin in Beneti loo geliyey wadna doofaar oo keliya ay ka maqashay gabadheeda oo fariin usoo dirtay. Ha u naxariistay Faadimo Cismaan oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa ayaa waxaanu inaga haynaa xog ku saabsan gabadh sidii loogu walqalo farxad la doonayay in qoys dhidibada loogu aaso, balse ay geeri u badashay dhankii guurkii la doonayay, aqalkii cusbaa ee la doonayay ee dhidibada loo taago ee lagu walqalo. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa tani iyo saaka si weyn u hadalhaya dhacdada, waxaana farxaddii arooska mar qura bedeshay tacsida ay isu bedesheen lamaanihii la doonayay in ay lagu walqalo arooskooda magaalada Hargeysa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday qabanqaabada guurka Faadimo Ismaaciil iyo Khaalid Maxamed Maxamuud oo la filayay inuu meherkooda uu ka dhaco maanta hoteel ku yaala magaalada Hargeysa, sida uu baraha bulshada kusoo qoray Siciid Maxamuud Gahe oo uu sheegay inuu kamid yahay dadka lagu martiqaaday arooska Allah ha u naxariistee Faadimo Ismaaciil la doonayay in lagu meheriyo magaalada Hargeysa. Ma jirin xanuun weyni, kuma ay dhiman shil, waa ay nabad iyo caafimaad qabtay. Shalay ayaa lagu booday, waxaana la filayay in ay kasoo rayso saaka. Waxaa guurkii bedelay geeri, Allah ha u naxariistay, ayuu qoraalkiisa kusoo koobay. Kale wiil ay walaala yihiin ayaa isaguna baraha bulshada ku faafiyey qoraal u dhacayay sidan: "Farxaddii murugta isku bedeshay. Walaashay Faadimo Cismaan oo aan muddo 15 sano ah dayda guri isku xigeen ayaa maanta ku geeriyootay Magaalada Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto walaashay. Isla hadda ayaan usii labistay sidii aan uga qeybgeli lahaa meherkeeda oo ku beegnaa maanta. Aniga oo wadanka ka maqan ayay igu odhan jirtay, "Iisoo dhaqso walaal, aada ila joogtidee maalinta farxaddayda ah." Waana ka xumahay inaan maanta joogo geerideeda walaashay. Waxaa si lama filaan ah ugu soo booday faaliga. Qoraalka waxaa soo qoray iyada oo ay gacmaha iyo wadnuhu i gariirayaan. Wallaahi ma aqaan waxaan ku sifeeyey dareenkayga geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaashay. Qoraalkaas ooana kasoo xiganay Axmed Karama oo isagu sheegay in ay haweeneyda ku dhimatay magaalada Hargeysa ee galbiska arooskeeda uu noqday godka keliya ama iilka aakhiro jidka la wada hayo. Allah ha u naxariisto haweeneydaas oo ahayd mid arooskeeda la doonayay inuu ka dhaco meherkeedu magaalada Hargeysa ayaa laakiinse waxa galbiskii iyo soo dhaweyntii u noqday wadadii loo badnaa.